Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa diyaaradaha dagaalka oo degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ku daadiyay warqado kala duwan. Wararka ayaana sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay waraaqado digniin ah ay ku daadiyeen degmadaasi xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland ay wadaan guluf dagaal oo ka dhan ah xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradahani oo aanan la aqoonin dalka laga leeyahay ayaana waxa ay wadeen fariin ay dadka deegaanka ugu sheegayaan inay isaga fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin amba ay ka dhow yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, taasi oo macnaheedu ay tahay in bartilmaameed ay yihiin fariisimaha iyo sidoo kaleeta goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab ee ku yaala gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa toddobaadkii saddexaad howlgal ka wada deegaanada ku yaala jiinka webiga Jubba ee hoostaga degmadaasi iyo sidoo kaleeto wadada laamiga ah ee tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah dadka reer Jamaame ayaa 16-kii bishani bilaabay inay isaga barakacaan magaalada kadib duqeymo ay dad rayid ah ay ku dhinteen oo ka dhacay nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo gudaha degmada, iyadoo dadka dhimashada iyo dhaawaca ku noqday qaarkood lagu aasay gudaha degmada Jamaame, halka qaarkoodna loo soo qaaday iyaga oo dhaawacyo ah gobolada dalka, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in dad ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay Jamaame la keenay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana isbitaalada dalka lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Wararka ayaa sheegaya in duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo dhufeysyada iyo sidoo kaleeto saldhigyada ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin banaanada Jamaame, gaar ahaan dhulka howdka ah, ay weli ay socdaan, islamarkaana ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo isku dhinaca iyo saaxiibada ka taageera dhanka iyo hawada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qeyb ay ka yihiin dalalka Turkiga, Mareykanka iyo sidoo kaleeta Imaaraadka Carabta. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaysa sidii ay usii haysan lahayd magaaladani istaraatiijiga u ah oo aan mar qura laga saarin tan iyo sanadkii 2008-dii oo kooxda Al-Shabaab ay halkaasi biyo dhigatay. Digniintani ayaa baqdin gelisay islamarkaana kusii kordhinaysa dadka deegaanka ka walaacsana sii joogitaanka magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo duqeymahani halka ay xaaladu ku dambeyn doonto. Dadka reer Jamaame ayaa dhowr jeer oo horay barakacay mar kasta oo ay bilaabaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo ay deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay kaga saarayaan kooxda Al-Shabaab, howlgalladaasi oo duqeymo ay qeyb ka yihiin, islamarkaana loogu geysanayo duleedyada iyo sidoo kaleeto gudaha magaalada. Balse ciidamada weli ma xaqiijin inay ka saareen xubnaha kooxda Al-Shabaab gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, oo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay ay ugu suuro gashay inay fashiliyaan iskudaygii lagu doonayay in looga saaro gudaha magaalada. Howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ka hortagaanna waxa uu ahaa kii bishii Maaj ee sanadkii horeeto ka dhacay gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, markaasi oo ciidamada dowladda ay u dhaqaaqeen inay qabtaan magaaladaasi istaraatiijiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku dagaalanto, balse ay ka gudbi waayeena dhufeysyada ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen howdka u dhexeeya Baarsangooni iyo sidoo kaleeto degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay bayaano kala duwan ay soo saartay. Hadda inkastoo Shabaabkii ay dareemayaan culeysyo uu leeyahay howlgalka socda, haddana waxa ay isku dayayaan inay hakiyaan ciidamada dowladda ee loo soo abaabulay inay qabtaan gudaha magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Jamaame ayaa qiimo weyn u leh kooxda Al-Shabaab, maadaama ay muhiim u tahay joogitaankooda degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib ayaa noqotay xarunta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin dalka kadib markii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii ay lumiyeen gacan ku-heynta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka ay qasabka ku noqotay Inay Jamaame isaga baxaan, ma tegi karaan dhinaca magaalada Kismaayo maadaama ay xiran tahay wadada isku xirta Jamaame iyo sidoo kale Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, dadka ayaa gabaad waxa ay u raadsan karaan dhanka iyo Jilib amba sidoo kaleeta deegaanada Kunyo Barrow ee hoostaga degmada Baraawe, sida xogaha ay tilmaamayaana. Waxayna wararku ay sheegayaan in macquul ay tahay in halkaasina ay ka bilowdaan duqeymo kala duwan iyo sidoo kaleeto weeraro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka geysan karaan halkaasi.